Isku soo baxyadii xisbiyada mucaaradka Somaliland ku baaqeen inuu ka qabsoomo gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland waxa uu maanta magaalada Boorama uga qabsoomay si ka duwan gobolada kale ee Somaliland, kuwaasi oo mudaharaadadii ka dhacay gobolada qaarkood ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Xarunta xisbiga dhexe ee Wadaniga ee gobolka Awdal waxaa si wadajir ah maanta iskugu soo baxay taageerayaal taabacsan labada xisbi, kuwaasi oo watay boodhar ay ku qoran yihiin erayo ka dhan ah xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isku soo baxan waxaa hogaaminayay musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobolka Awdal, waxaana ay halkaasi ay kala hadleen dhammaanba taageerayaashii kala duwanaa oo ay sheegeen inay doonayaan in doorashadu ay sideedii ku qabsoonto wakhtigii loo asteeyey.
Waxaynu doonaynaa doorasho xora, waxaynu doonaynaa doorasho xoroo xalaala, doorasho 13-ka Nofembar 2022-ka. Sow doorashada 13-ka Nofembar ma rabtiin?
Madaxweyne, waxaan ku leenahay wixii Siyaad Barre laga diidey ee Mingista Xaylemaryan laga diidey, adigana lagaa yeeli maayo.
Xusbiyada, labada xusbi ee mucaaradka iyo koo mudaysan waxay doonayaan isbeddel, isbeddel la taaban karo.
Shacabka waxaan ugu baaqaynaa mudaharaadku maantuu inoo bilaabmay, wuu soconayaa ilaa iyo ha uu dhacayo Muuse oo kursiga dhaafaya. Askarigaasi waa las wadayaa, ma joogsanayo. Markaa bulshada waxaan sheegaynaa boolisku dhib inaguma hayaan. Ninka askarigee qof xabad ku dhufanayay halkuu joogaa? Waa qabiil buu noqonayaa, kuma dhufan karo. Taa waa inaad iska dhaadhicisaan. Innaguna magaaladeennaan ilaalinaynaa. Qof kastaba waxaan doonaynaa inuu soo baxo.
Bulshaweynta reer Waddani haddaan nahay, doorasho xol iyo xalaalaan u baahannahay 13-ka Noofembar. Muuse, xilkaagii uu dhammaaday, si sharaf la noogu qabo.
Bulshada Somaliland waxaanu sheegayaa dadkan ceebaha iyo fadeexadaha xisaabta qaranka kula meeraysanaya mucaaradka inaynu iska dulqaadno heeryadooda.
Waxaad arkaysaa xalay toole magaalada Boorama aqal iyo askari baa loo qaybiyey, aqal walba askari baa hor joogay. Waxaad og tihiin in internetkii la gooyey si aan caalamku u ogaanin waxa dhacaya oo aan loola soconin. Taasina waa caburis. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa bartankeega diyaarad baa taalla. Diyaaraddaasi waxay ahayd tii Hargeysa ka kacaysay ee Hargeysana duqaynaysay. Berri toole Muuse Biixi tii teedii buu isticmaalayaaye, waxay noqonaysaa in sawirkiisa suuqa la dhigo, waayo waa tii la diidey ee diyaaraddii Hargeysa ka kacaysay Hargeysa duqaynaysay buu wadaa. Askartii iyo ciidankii nabadgelyada ee qarankani ayuu shacabka u adeegsanayaa. Markaa beddelkeedii buu joogaa.
Waxaan doonaynaa waa doorasho, waxaan doonaynaa waa doorasho, soo maaha? Waa doorashaan doonaynaa, doorashada in xilligeega wakhtigeegii lagu qabto.
Waxaannu ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo dawladda inay si degdega uga shaqeeyaan doorashadii siday wakhtigeega u dhici lahayd.
Dadka maanta halkan joogaa waxay taageero u yihiin ama u soo bannaanbaxeen ama ay cadceedda u joogaan doorasho xor iyo xalaala in la qabto. Madaxweynahana waxaa laga doonayaa, dee madaxweynenimada wuxuu ku fuulay doorasho, ma ahayn xoog kumuu qaadan, xeelad kalena kumuu qaadan. Madaxweynaha waxaa laga doonayaa inaannu ciidamada maaragtay Somaliland inaannu u adeegsanin xisbiyada iyo shicibka ay ciidanku ka mid yihiin.
Maanta waxa weeyaan waa maalin qiimo iyo qaayo weyn dalka iyo dadkaba u leh, dhallinyarada u leh, adduun weynaha oo dhan u leh. Maanta markaa waxaan ini leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ra'yigeenniina waan hirgelinaynaa, maasha Allah, maasha Allah.
Madaxweyne, dib u dhegayso wixii aad ku hadli jirtay markaad mucaaradka ahayd. Waxaad rabtay baannu rabnaa, wixii bay ummaddu rabtaa. Lagaa yeeli maayo wax ka duwan, lagaa yeeli maayo wax ka duwan. Waxaa la rabaa mudaharaadka la diidayaa waa kii aad samayn jirtay. Wixii aad diidi jirtaannu kaa diidanna adigana.
Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa banaanbaxoodii si nabadgelyo ah ku dhammaystay xarunta xisbigaasi, kuwaasi oo ciidamada booliiska iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal lagu ammaanayay hanaanka nabadgelyo ee uga qabsoomay mudaharaadkani. Axmed Irya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.